A few words in English because we have guests. We're at home, we can chat, and we want to talk about our country. And we want to tell all the good things of Somaliland to our guests. Do you agree with that? Yeah? Okay, thank you. Well, first of all, I want to say hello to all our guests. I want to greet Their Excellencies, the ministers, the members of the government of my country, Somaliland, the poets, the writers, the young people, the young ladies, and the young men, the media, and everybody. All the people I love are here, and I greet you all, and I say, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Now, if I talk about my country, Somaliland, I can take 3 or 4 hours, but I don't think I'm going to punish you that bad. But I want to tell you that Somaliland has many good things to share with the world. Many good things that others do not have. But first of all, we have that peace and that stability that makes it possible for you and me to meet, talk, discuss, travel, drive, walk, do business in peace without getting worried about for your lives or for the lives of others. And for that, I say, Alhamdulillah, that we have worked for this peace and we have gotten it and we want to preserve it. I want to tell the world that Somaliland has many archaeological sites. And I know archaeologists will tell you more about that. But as somebody who loves history and somebody who loves Somaliland, I'd like to share with you the fact that there are hundreds of archaeological sites in Somaliland, all along the coast, on the Arabian, on the Gulf of Aden, at the mouth of the Red Sea. There are archaeological sites all the way as far as Erigavo, Dalo, Bari, Togdheer, Sahil, Maroodi Jeex, Awdal, Selel. They're all over the place. And this shows that there was a civilization 7,000 or 8,000 years ago who settled in this land that we now call Somaliland. I'm sure many of you have gone to Laas Geel. I'm sure many of you have seen the archaeological sites, the drawings on the walls that were done by people who lived there thousands of years ago. And there are caves and so many interesting sites that I have not even had time to see, but the ones I have seen have absolutely, I was in awe. Somaliland has beautiful beaches. Somaliland has beautiful mountains. Somaliland has beautiful fauna and flora. And I know there's a gentleman there in the audience who takes pride in taking pictures of birds. Somaliland is a paradise for bird watchers. And there are species of birds that are only found in Somaliland. There are animals that are only found in Somaliland. These are things that we don't nobody, a few people know about. And when people hear about the Horn of Africa, they associate the Horn of Africa with trouble, with terrorism, with pirates, but this is Somaliland. We don't have that. And instead we have these beautiful sites and this beautiful history and those beautiful animals that we must all work to preserve. We're burning our trees, we're killing ourselves. We're killing our animals, we're destroying ourselves. We're damaging our archaeological sites, we're killing our history. And I want our history to be safe, our sites to be protected, our animals to be protected, our game to be protected. Just because we have guns shouldn't give us the license To kill the fauna and the flora of Somaliland. Alhamdulillah, we have another blessing. Somaliland is blessed with rain this year. And say Alhamdulillah. Now, I want Somaliland to be safe, the trees to be safe. Without trees, we won't have the animals to feed. The animals won't have anything to feed on. If we burn every tree and turn it into charcoal, we won't have trees anymore. I want Somaliland to be safe. I want it to be safe for women. I want it to be safe for girls. I don't want to be afraid that my girl is going to be raped. I don't want to worry about my son. I don't want to be afraid that he's going to be raped or violated. I want Somaliland to be safe for everybody, for our guests, for the healthy, for the fit, for the blind, for the infirm, for those who have disabilities, for those who have mental disabilities. Just because they're young does not give us the license to harm them. It does not give us the right to rape girls. Rape was something that we knew nothing about. This was shameful for a Somali person, man, to rape a girl, and it should remain shameful. We must protect our girls the same way we protect our own children. We must protect our little boys the same way we protect our own children. So, thank you for this opportunity. I want us all to protect what is good. I want us to protect the wealth of this country. And the wealth of the country is its people, its youth, it's you and the others and the smaller ones. I want us to protect our sites. I want you to welcome our guests. When people come to our country, it's like somebody who's coming into our house. We must welcome them. They must know that they will be safe, the same way that we are safe when they go to their countries. Their equipment must be safe. Their cameras must be safe. Their mobile phones must be safe, the same way that we are protected when we go to their country. So I know there are pickpockets everywhere. Every country has it. I know I've had my pockets picked in America and in Europe. But we must all make sure that this does not happen in Somaliland. So Jama and my daughter Ayan, thank you for organizing this event. And I hope that you will love Somaliland and the wealth of Somaliland as much as I love it. Stay blessed. Alhamdulillah. Keenu waxyaabo caadooyin aynaan aqoonin oo ka xishoon jirnin yaanay nagu bilaawno, aynu meel uga soo wada jeedno, aynu inagu caruurteena iyo dhalinyaradeena iyo dadkeena iyo hablaheena aynu ilaalino. Inantaas waa inan, yaa taaban kara, waaba inane ayaynu ku faani jirnay. Marka waan idin salaamayaa hooyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.
Marwo Adna Aadan, Dr. Jaamac Muuse Jaamac, martida faraha badan leh sharafta halkan magacooda aan ka wada sheegi karin, madaxda dowladda, madax dhaqameedka, dhallinyarada inta halkan fadhida, inta ay naga daawanaysa shaashadahaba, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu caawa isugu nimi halkaynu ka hadalno dalxiiska iyo dhaqanka. Waxaan doonaya inaan ku bilaabo bal horumarkan doonaya ku yaro bilaabo iyo khayraadka. Waddan waliba wuxuu leeyahay khayraad. Waddan aan khayraad lahayn caalamka ma jiro. Khayraadka waddanku uu leeyahay waxaa loo qaybin karaa afar. Waa khayraadka dadka, khayraadka dabiiciga amba human resources, natural resources, khayraadka maaliga ah amba hantida oo waxaa ku jira dhismayaasha, waxaa ku jira xoolaha, lacagta iyo khayraadka dhaqanka amba cultural resources. Waddamada qaarkood khayraadka waa ku hodan, qaarna ku hodan maaha, qaarna haray u mariyeen, qaarna hore uma marin. Innagu haddaynu Somaliland nahay, khayraadka dadka dhinac markaad ka eegto hodan baynu ka nahay, alxamdulilah. Ilaa 4 milyan baynu nahay oo dhalinyaro u badan, waa khayraad weyn.
Dhinaca kale markaad ka eegto, kumaynaan tabcin. Dadkeenna 50% waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Tacab badan maynaan gelin, markaa tacab badan baynu u baahan inuu gelino. Dhinaca khayraadka dabiiciga ah oo marka laga hadlayo waxa weeye waa ciiddii iyo biyihii iyo buurtii, macdantii, kalluunkii, waxaa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, isagoo siiyey. Khayraadka hodan baynu ku nahay, laakiin maynaan harumarin. Khayraadka hantida runtii sabool baynu ku nahay. Markaad eegto adiga arko waddankeenu markay timaado waddooyin, waxyaabaha waddooyinka, madaarada, maxaan idhahdaa, drainage-ka, waxyaabaha kaabayaasha, korontada, runtii inaguma badna, aad bay hooseeya. Khayraadka dhaqanka oo ah aahaartii aynu ka dhaxlay dadkii hore, hodan baynu ku nahay, laakiin iyada lafteeda maynaan horumarin. Afarta hodan baynu ku nahay laakiin maynaan horumarin, taas baa sharaxaysa saboolnimadeena. Waddamada runtii ka faa'iidaystay khayraadka dhaqanka Afrika waxaa ugu horreeya waddanka la yidhahdo Morocco oo Spain jaar ay yihiin. Sanadkii waxaa yimaada ilaa 12 milyan. Waddanka Masar ilaa 11 milyan baa sanadkii yimaada. Sidoo kale waddanka Tunisia waxaa yimaada ilaa 10 milyan baa yimaada. Dadka Masar yimaada amba Morocco tagaa amba Tunisia tagaa, inta badan waxay u tagaan dhaqan, inay soo daawadaan oo soo taabtaan aahaartii hore ee waddamadaas lahaayeen. Innagu kuwaasaynu la midnahay. Farqi keliya noo dhexeeya waxa weeye inana kamaynaan shaqayn, iyana way ka shaqeeyeen. Haddaba haddaynu saa hodan ugu nahay dhaqanka, maxay nala gudboon waddan ahaan? Horta kow, waxay nala gudboon inaynu yaqiinsanno inaynu haysanno khayraad dhaqan. Horta marka hore waad yaqiinsataa. Laba, waa inaan tira koobno oo mid walba meeshiisa ku ogaano. Saddex, waa inaynu ilaashanno. Dadku waa u cadow, mid doona inuu ka faa'iidaysto iyo midaan garanayn baynu khasaare u geysanayaba. Marka waxaynu u baahan inaynu ilaashanno. Ka bacdi waxaynu u baahan nahay in wixii loo baahan yahay kaabayaala amba dhismayaala inaynu samayno si loo gaadho, access loogu helo, dabeedna dadka ku marti qaadno oo dadka ugu marti qaadno hab ay noola qaybsadaan aasaarta, laakiin aanay naga baabi'inin ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in aynu tababaro dadkii iyo dhallinyaradii ka shaqayn lahaa ee nagaga fillaan lahaa horumarka dhaqanka. Waxaynu u baahannahay dad dhallinyaraa oo yaqaano amba lagu tababaray soo dhoweynta oo lagu tababaray luqooyinka. Luqadu waa hanti. Marka waddanka Kenya waxyaabaha khayraadka uu leeyahay had iyo jeer la magacaabaa waxa weeye, waxa la yidhahdaa waa waddan dhallin yar oo af Ingiriisi ku hadla. Af Ingiriisi ku hadal baa waxay noqotay khayraad. Haddaynu inaku af Ingiriisi af Carbeedka ku hadallo, dad badan bay inoo keenaysa. Waxaa laynooga baahan yahay markay dadku inoo yimaadaan in guddigeenba mas'uuliyad aynu iska saaro sidii dadka aynu martisoori lahay, sidaynu u soo dhoweyn lahay, in qof waliba u qaato isaga in marti loo yahay. Haddii sumcaddaasu inaga baxdo, dad soo dhoweyn badan, marka dadku way imanayaan, malaayiin baa inoo imanaysa. Dalxiisku faa'iido badan buu leeyahay. Qof kastoo kuu yimaadaa, laga soo bilaabo airport oo laga qaado lacagta viisada, wuxuu ku soo gelinayaa dakhli. Airportkuu ka soo degayaa, taxi buu qaadanayaa, hudheel buu gelayaa, haddana taxi buu qaadanayaa, suuquu marayaa, Waxbuu iibsanayaa, waxbuu cunayaa, lacag midhan weeye iyo shaqo. Wax inaga xigaana ma jiraan. Ilaahay wuu ina siiyey, laakiin wayna ka faa'iidaysan weli, aan ka faa'iidaysan. Beerlanga waxaan ku raacsanahay in aahaarta aynu haysanay Laasgeel ka mid tahay inaynan keligeen lahayn, waa laynala leeyahay. Dunidoo dhan baa leh. Dunidoo dhan waxaa ka saaran xil inay ilaaliso. Waxaad runtii UNESCO inay ka diiwaan geliso, inay noo diiwaan geliso in Laasgeel iyo meelaha kaleba ay yihiin meelaha loo baahan yahay in la ilaaliyo oo aan inaga baabi'in. Weli taas may dhicin, laakiin insha Allahu waa ku dadaalaynaa. Sidoo kale haddeerto baarlamaanka siduu yidhi, dad dunyada aynu leenahay amba dhirta aynu dhaxalay amba xoolaha aynu leenahay laftigoodu waa khayraad caalamkoo dhami leeyahay, wixii linaga saaran yahay, waana qaali. Hantideenna waxa ugu qaalisan daaraha maaha. Hantideenna waxa ugu qaalisan waa dabiicadda oo waxa la kala dhexlaayo iyaan inaga baaba'aynin. Waxaynu u baahan inaynu ku fara adeegno qof walba inaka inaga midiba. Kadibna waan salaamaya, waxaan salaamayaa Jaamac Muuse Jaamac oo munaasabadan soo qaban qaabay iyo tiimkiisa ayaan salaamayaa. Aad bay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.